Walahi laba hor jeclaa baa la dilay mar dhaweyd.
Xaggee lagu dilay?
Dee waxaa lagu dilay aaggaas habarheesha iyo intaa horfadhi aaggeeda. Meesha iyagu wax ku dilay.
Yaa dilay marka?
Halkay niman ku dileen dee yaba?
Hayaagii baa dilay, hayaagii ninka laga dilay.
Oh, okay.
Waryaa, hayaagu waa laandheere.
Warkaas ma soo gaadhin.
Ilaahay hayaagu hadda masay haddii la dili lahaa, labadii masay weli waa jiifaan moogta.
Masay waa
Caqliga adiga, horta caqliga adigana waxa weeye
Caqligu baaray.
Caqligana masayda iska laalaadinaysaa markaa aragto.
Wallaahi labadii masay aakhiro looguma arin, weli luxudkii waa qaban la'yihiin.
Oo maxay kala yihiin?
Oo caqliga maxay kale inta kale, midda kale inta wax la leynaya halkaa miyaad garanayn?
Meeqa qofaa meesha lagu dilay? Meesha waa furin, weligeed wax lagu dilayay.
Jaha.
Sheeko cusub baa ya caqligay. Meeqa qofaa meesha ku maqan? Meesha waxa weeye waa dead zone weeye, waa red zone.
Caqliga sheekadeedu waa halkii ninka la koodka ahaa Ilmaha baad leedahay meesha igu dilin.
Hadda wakaalaya fiiriya waryaale war suga caqliga Caqliga war araanow.
Dilay, xaggee lagu dilay?
Raanow, raanow.
Maqlay garaad.
Raanow, may maqlay?
Ha.
Raanow boqor, dee labada nin ee hayaagu dileen ninkii wax dilay maaha, waa laba habar jeclaa oo aan waxba lagu lahayn.
Waa habar jeclo un wey, may waa habar jeclo un wey, ha.
Dee marka maxaad ugu farxaysan adiga caqliga inaad dad masaakiin
Oo maxaa naga galay habar jeclo hadday dhimato?
May.
Habar jeclo dhintay weeyaan.
No, Ma aha. Horta mid aan idiin sheego, nin kale, nin weynow. No, anigu dadka aaminsan baan ahay.
Dee kuwii xaq lahaa maaha.
Oo mada iyaguba ma kuwii ka wax ka dilay baa kuway raadsanay kuwii dileen ma waxbuu ka
Mid baan aaminsanahay, nin weynow. Nin weynow.
Guud magaca guud bay
miskiinka yar.
Nin weyn horta mid baa jirta.
wadaagaan.
Warniyo horta
Dadkii gacanta lahaa ee wax geystay maaha caqliga.
War nin weynow, xitaa waxbaadan ogeyne, waxaa jiray shalay galab xitaa waxaa jira ninay sigeen oo reemiyahoo geel isagoo caraabinaya intay soo dabagaleen isagoo tukanaya, weliba inankiisi yaraa.
Nin weynow, iyagaa nimankii gacanta dhigay. Problemku waxay tahay Hadda innaga
Ikaadi, ikaadi garad. Ina yar u dhalay baa la socdaa la yidhi oo markaasuu ku yidhi, "Waraabe, waan tukanayaa, qorigay qabo." Kiiraaba wuxuu arkay baa la yidhi niman usoo galayba, ma garan, nin usoo galayba oo soo socda. Marka kiiraa baa yidhi, "Aabo, waa maxay ninkaniyo?" Odaygii salaadiisii ku tuko, kiiraa malaa rasaas buu meesha ku riday. Nin kaloo ag mariyay baa isna arkay oo kusoo gaadhay, rasaas bay ku riday ninkii. Dee nimanka ninka waa ka baxsaday baa la yidhi, laakiin waa sigtay ninkaas oo shaloo dhan buu daba socday buu yidhi. Ana nin meesha iska marayaan moodayo, horaan oo arkay buu weeye.
Laba ninoo habar jeclo ahoo aqal Soomaaligood iska ag fadhiyo oo iska beriiseynayo oo masaakiin ahoo aan waxba ogeynoo magaca guud wadaagaa in caawa la dilo oo aad caqliga iyo raan iyo asaa ugu farxdaan, aakhire xaggeed aadaysaan? Ila wixii waa habar jeclay
Ya Ilaahay yaqaano islaama. War horta garaad hana shaambaday inuu kaadiyo. Horta ina mid baan qabaa, nin weynow, nin weyn, horta mid baan ogahay inaad horta arrinta gaad anu horta reer gamoodna waanahay, dhulkaasna waan joogi jiray yaraantaydii, ma garatay? Gamahaas aad baan u kala garanayaa. Nimanka nin problemku waxay tahay inta badan gaadaha dhinaceenna kuma badnaa. Runta marka laga hadlo, nimankan gaadaha iyagu ku badan yahay, weliba dadka reer baadiye ee mataqaan xoolo dhaqatada ah, in la ugaarsado oo qof meel maraya xabad la isaga dhufto ama qof geed caraabinaya ama qof waxa weeye xoolo la jooga, iyagay ku badan tahay. Marka haddii marka hadda nimankaa la ninkaa maalinka dhaweed la dilay, isaga iyo nin Yaxyaabaa geel la joogo ereyadaas geel daajaan. Dhulkaana waaba la isaga dhow yahay oo de xooluhu waa dhul xoogay malaa dhulka iska furintaa, maaragtay, naq uu ku raagaa moogtahay markay furin tahay. Marka xooluhu way ku yara durdurkayaan intaa moogtahay. Marka maalin horena waa tii nin xabad lagu dhuftay, lugta ay kaga dhacday dhinaceenna, oo weliba daatir hayaag buu ahaa nin muxuu ahaa hayaag buu ahaa, xabad lugta lagaga dhuftay oo lagu dhaawacmay dhowr bilood ka hor. Weliba niman Qorrugud ka yimid oo qolyahan Xasan Cabdillahi halkan abareesha degan aan ahayn. Marka ma joogayaan, iyagaan joogaynba, ma joogayaan oo waxa weeye mar walba dadkii waxa weeye gaadaynaya oo moogtahay dhibaato wada, laakiin
Maya, bal xalka aan weydiine raanu, bal xalka noo weydi, maxaynu samaynaa markaa naga gaadeeyo? Ilankii wax dilay ma joogiye, ma Ilaahay baan ku hadhnaa, nin weynu waryaa?
Ama nin
Amir, waa ku maqlayaa anigu.
Maya, nin horta nin weynu, adigu waxaad aaminsan tahay, waa aaminsan tahay.
Gacan ku-dhiglihiisa in la raadiyo maaha, raadkiisa la qaado.
Oo xaggee ka raadina? Burcaynu ka raadinaa miya?
Adkaatay.
Raadkiisa ma
Nin gurigiisi qor isku ilaalinaya gacan ku dhigle daba galay, nin weynow.
Maya.
Maya, gacan ku-dhiglahani waa reer miyi weye.
Adaan
Gacan ku-dhiglahani horta waxa dee waa isna waa un nin reer miyi samow.
Maya, adaanu kuu dhiibanaa.
Haddii isaga la dabagalo.
Inaad Mana maqlasaa?
Maya, de anigu dhulbaantii hore waxaan garanayaa ninkooda dila oo qoyskaas iyo ninkii bay ka aarsan jireen waagii hore dhulbaantihii Dhulbaanta ah intay halkaa ka tagaan bay
Walaalka walaalkaa hadduu wax dilo
Way jirtay, laakiin waxayna waalay weeye waxaas. Waa waxayna
walaal
somoog Dhulbaanta wallahi
waalay waxaas.
walaalka
halkaa intay ka tagaan bay Qardho kusoo dili jireen oo Ogaadeen salkiisa kusoo dili jireen oo kusoo dili jireen Habar Jeclo dhexdeeda kusoo dili jireen isla qoyskii. Ninkii hadday waayaan walaalkii bay helayeen, laakiin kan hadda habar habar jeclo, habar jeclo, bal hadda ka warran Habar Jeclo.
dee walaal dee walaalkii xitaa waxba laguma laha soo Maya walaa
Habar jecla noo kala sarrifine.
Bal iidaa aniga iidaa bal aniga ii sukay.
Horta nin weyn Xadiis nin weyn marka hore si wacan baa u hadlayay, marka wuxuu ku leeyahay walaalkii
Bal aniga ii daaya inaad iidaa bal ahano wareedhe walaalkii ma waxbaynu ku leenahay? Hadda anugu haddaan wax geysto walaalkay ma lagu leeyahay?
Maya, walaalkiisa walaalkii baa xitaa xaq darra waan ka for example baan ka hadlayaa. Baasha way kala duwan tahay, soo ma ogid marka
Dee inaad adigu hadda markaa nin weynow ninaan waxba gelina dhiiggiisa adiga qudhaadu waad banaynaysaa.
Maya, anigu ma banaynayo.
Saudigale walaalkiisii.
Maya, dee hadalka waan macnihii waa yani tusaalaan kuu siiyey, xitaa walaalkii xaq loogu maray. Anigu waxaan qabaa in ninka raadkiisa la raaco, ninka gaadaha ah in raadkiisa la raaco, la gaado, loo humbaaleeyo, loo seexdo, la ilaaleeyo, isaga lasoo dilo.
Dee inaad Shaqadaa adiga unbaa kasoo bixi karaa hadda raa.
Laakiin haddaa adigu leedahay LCO Amir, haddaad leedahay Habar Jeclaha laga jaro, waa garaas.
Marka Waryaa nin weyn, nin weyn masay wallaahi baa.
Maya, nin weyn isagaynuu dhiibanaa. Nin weyn adaa dabagelaya ninkii waa ninkii
Waryaa nin weyn waa nin weyn.
May.
Wallahi kula waa reewdka asalka xog ka yahay nin xog ka yahay
Maya, wallahi, maya, wallahi inaan say wallahi ahayn.
Oo hadda Oo hadda in adeer muxuu leeyahay la dabagalo, raadkiisa la qaado meeshu ma xagee raadkiisa la qaadaya muxuu yahay?
Waa ciid meeshu inaad
Dee ilaahu may ciid kasta ahaatan meeshan qofkan horta wax dilaya marka hore xaguu ka yimi baa taalla. Midda kale
Hanado meesha wax lagu leenaya waa ciid, maaha Nugaal, maaha Nugaal.
Ilaa qofkan ciidan buuba ka yimi.
Haddii ahaan lahayd Hadday Nugaal ahaan lahayd ma yidhahdeen raadkiisa la raaco. Meeshana waa ciid weeye.
War haaye, soo ma ogid?
Geela maaragtay, geela Soomaalida, geela raadkiisa la kala saaraa oo cadala waa qof biniaadan ah.
War haaye, sida loogu nool yahay meeshii Qof xoolihiisi iyo geeliisi la joogo mooyaane, dee qofkan markuu wax dilo wuxuu u tagayaa ciidan iyo meel ciidan joogu tagayaa, ma garan. Talabaada kale xogaydaan hayn baaban anigu hayaayo laba waxyaabood oo ah nimankanu waxaan gaadeeyaa reemigooda maaha, waa ciidamadooda caadiga ah wallahaya. Xogtaasu si gaara baan u helay maanta, weliba galabta galankii dambe. Nimankan wax gaadaya waa ciidamadooda caadiga ah oo askartooda ah. Sababtana waxaa keenaya nimankan gudaha loo galo waa la celiiriyado, miyigoodii dhulka jiri jireen iyo daaqi jireen oo dhan waa ka durkeen. Marka waxaa keenaya si ooshan uga ama reeguuraagu uga joogsado oo meesha looga durko waa in gaadahu soo noqnoqdaayo, soo noqnoqdaayo, wax lagu dilaayo soo noqnoqdaa. Marka waa dadka ka buurmaya meesha, waa ka guuraya dee, ama dadku say isu dabamarayaan cabsi meesha hadday timaado.
Anadoo may maqlaysaa?
Absolute, ah, ku soco garaan.
Horta marka laga soo bilaabo ilaa afka waxa weeye Waraabo Orshe, toga Arboob ilaa Garhays, aan Garhays lahayn ee dhinacan waxaan leeyahay ii sheeg meesha la yidhaahdo Dulgaal, eriyadaasoo dhan waxa weeye hadda xoolaheenni baa jooga oo dadkeenni maadaama xaggaas ay furin ahayd inaquna ku doogay, xoolihii baa jooga oo aad baa loo waxaynaya dhinaca shishe. Marka oo xagga Burcay marka la yidhaahdo dhulku dhul carrasanana maaha, abaarna way ka yari jirtaa oo roobkuna marka hore malaha kuma badnayn aarano ma garanayo. Marka arrintaas ah in dadka xoolo dhaqatada ah la targetgareeyo meesha way ku jirtaa. At the same time hadda Qorlugud oo kale iyo dhulkan ay degan yihiin habareeshay, dhul daaqeynkoodu waa dhulkeennu ahaa oo habareeshay dhulkana dhul daaqeynku wuxuu ahaa xaggan Adhiboob marka lasoo dhaafo ilaa dhulkan u dhexeeya ilaa Horfadhi baa dhul daaqeyn u ahaa. Qorlugudna dee waad garanaysaa ilaa waxa weeye balliyadii waad garanaysaa, waxa weeye ii sheeg ninkii la odhan jiray Goblo Magan, ilaa waxa weeye ii sheeg maxaa la odhan jiray Maskax Boqlayaashii, ilaa dhinacan kale markaad aadid Hagoogana gaadh ilaa Baaleef. Dhulkaasoo dhan baa u ahaa waxa weeye Shangeed meesha hadda laga dhigay, dhulkaasaa u ahaa waxa weeye dhuldaaqeyn u ahaa. Marka dhuldaaqeynkii dee hadda ma daaqayaan, furimaha ka horreeya, ciidamaha ka horreeya. Marka in dadka marka ay taargetgareeyaan xoolaha jooga oo dadka xoolo dhaqatada ee dadkeena marba qof la dilo si dadkeennuna meesha aysan u daaqin, maadaama aysan iyagu daaqayn, waa qorshe ay ka dambeeyaan weeyaan.
Oo weliba niman ciidamo ahoo abaabulan ay ka dambeeyaan. Marka badawey anu ma qaba de in qof miskiina lagu xadgudbo dabcan, laakiin dee nimanka gacanta ma dhigayaan, ma daynayaan inay qof xoolo la jooga ay target gareeyaan.
Horta boqor waa saa aad u sheegtay, xaqiiqaduna waa midhkaa. Waxaana jira qofkan ma maqashay gabaygii bay ku jirtay, dabkii lagu xanuunsado faro kuma diraadan. Qofku waxaan ilaa ay farihiisu ku gubtaan. Iminka waxaa jira sidan iminka deegaanadan reer guraageedu xitaa iminka siduu u wada socdo, dee berigii hore colaaduhu jireen saa looma wada socon jirin. Iminka de qofkii wadankii la hadla ama og ama xogogaal ahay sida dadku u abaabulan yahay, loo hubaysan yahay, hadday tahay dhanka xoolaha iyo dhanka kastaba, dadka xitaa reer guuraaga xoolaha la jooga waa dad aad u feejigoo aad u abaabulanoo si wanaagsan oo dhiifoon u wada socda. Marka laakiin berigii hore waxaas ma jirin. Nimankuna 95% meeshii ay daaqi jireen ama degi jireen ama cidhiidhigan ay dareemeen, markaa si culaysku uga yaraado dadkoodii reer guraaga ahaabaa yaa wuxuu wada daba maray magaaladan Qorilugud la yidhahdo iyo wixii ka dambeeya, oo dee dhulkaana qofkii maray baa maray ilaa marka la dhaafo Qorilugud haddii la gaadho dhulkaas dhir male iyo meelaha la daaqa iyo waxyaabo noocaasa male. Marka culaysku suu uga yaraado, waxaan taargetkan sameeya ee reer guraagan beegsadaana waa ciidamadooda caadiga ahee oo caadiga ah, ma garata?
Hanado, ma maqlaysaa?
Aynar.
Innagaba marka gumaysiya xaggan loosoo dhaafo Yeyle iyo Ceegaag iyo xaggan marka loosoo dhaafo waa saxare, ma garata? Xooluhuna kuma hoydaan mana daaqi karaan, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka innaga qudheyna dee culays baana saaran weyn oo culayskaa xoolihii waa inaga dhammaanayaan haddaynanu xaggaa hore daaqino.
Dee waaba tabtaaba xoolihii wardacal kasta iminka daaquba wuxuu ku hadhay intaa colaadu ku jirta, ma garatay?
Inagu yeynu inagu sabab u samayn.
Horta ma maqashay xaqiiqada jirta? Waxa weeye daaqiba wuxuu ku hadhay intaa ay ka jirta baasho. Marka waxaanu way iska joogsanayaan oo nimankan markay waxaan ku gubtaan, hadday qof taabtaanba saddex marka laga taabto faraha way iska dhigayaan. Nimankana inta badan qof dhaqankoodu waa nimankan ishiqaatayaal bay u badan yihiin oo dacal kasta waa ishiqaatayaal, oo haddii iminka markay far taagaanba laba loo taago raaligelin un bay soo dirayaan waliyo biliyo tole waa iskuulka lagu
Daco dhan soo laguguma dhawa.
Waxaa ogaataan moor kastoo aadan adigu dulmi samayn, marka dambe waa qofka guuleystaad noqonaysaa. Hadda iyagu mar walba Habar Jeclo ilaa dagaalkii haya waxaa lagu maqli, waxaan ku maqli jiray inay gaadaha yaqaanaan oo dad masaakiin oo ama geela jooga ama guryo jooga inay iska laayaan. Laakiin haddii macnihi hadda ay waxaa wadaan oo inagu aynu dad gaadmaha intaan la iska daayo dagaal kafool kafoolo u dhaco, cagtaa la marinaya, sababtoo ah samarkan iyo gaadmihii faraha badnaa adigu gaadma maad samayn. Waxaan gaadmaha keenaya ay dugsanayaan waa ciidamada meelahan u jooga ee aaggan jooga. Marka inagu inaynu wax gaadno iyo inaynu inta aynu hal mar meesha wax ka imaanayaan lagu duulo, ama magaalada Qorlugud ha ahaato ama mid kale ha ahaato, taasaa inoo magac iyo sharaf baroon. Laakiin gaadmadu oday yaroo maskiin oo ari la joogay, waxaana waa dadka maxaysato oo abaari hayso weeyaanoo roob yarba meesha ka da'ay, oo marka meel dadku isugu soo guuraan meelahaasaa la isku arkaa, maogta qof gebigiisiiba saanta ku dhigan tahay oo maskiin oo waxba kala ogeyno.
Nin weynow garaad, horta waxaa jirta ilamaa markaad dib u raacdo taariikhda dagaaladii hayee, nimankuna waxay wax ku dili jireen uun gaadmo.
Gaadma haa, gaadmada xaggooda ku badan tahay, absolutely.
Inta ninay gaadmo ku dileen ee dagaalka foolkafoola ama Waaberi la weeraray dee boqolaal ka badan. Marka waxaan gaadmadu waa istaraatiijiyad dagaal oo degan. Sababtaan kuu sheegayaana inay istaraatiijiyad dagaal oo degan tahay, kow, ninka haddaad dagaal isku qaadaan oo isweerartaan oo gelin hore is heshaan, inkasta kala dila, dagaalka wuu joogsanayaa uu nin walibana meeshiisii unbuu tegayaa. Laakiin dagaalkan gaadmadu waa dagaal istaraatiijiyadeed oo waxaan la yidhaahdo reer guuraaga. Marka Berri qof lagu dilay, saa dambe lagu dilay, saa kun lagu dilo, meeshii dadku way ka buurmayaanoo ama xoolihii deganaa iyo wixii ma tegayaan. Marka meeshii waxay u helayaan jaanis. Marka waxaan gaadmadan hamoodin qorshe, waa qorshe istaraatiijiyahoo dagaal, waana dhaqanay nimankanu yaqaanaan. Imise jeer baa dagaalkii haye markuu dhacayay, dee nin buu ka dhacay ay dileen, waa tii weerar lagu qaaday, hayaba cadaadiqaha laga dhigay. Dhulbaantuuna dhaqan baa jiro oo dagaalkan wuxuu yaqaanaa un kafoolkafoolka ah, subaxa laysweerare ee la kala 10 casho meeshii ma fadhiyo oo nin waliba miigiisi iyo ar wixii ma layna ha inagu kala kaxeeyo, nin waliba kiilihiis buu iska aadaya xoolihiis. Laakiin dagaalkan gaadmada ahi waa dagaal dadku dee xoolaha qudhooda meesha marka qof lagu dilay meeshu cidlo noqoto ee aan cidi degin, macal xoolahan aan tegaynin. Marka meeshii chance bay u helayaan. Marka adiga qudhaaduna dacalka wixii ka wado oo kaa ku wado ay wadaan, dee inaad way isu tegaysaa meesha. Ninkii awood leh uuna gaadihiisu farabato unbaa dabeedna u hadhaya. Marka miskiin baa la dilay iyo islaan adhi la joogtaa la dilay iyo waxaasu dee ma noqonayso qiil, ma noqonayso intaad faraha taagtaagto oo dad adiguba layso, hadhow tuulo qof miskiinaa la dilay, dee macquul noqon mayso. Balli buuxa seexoo kaneecada salamadha suurtagal maaha buy. Marka mar haddaan nabadi jirin, miskiin iyo islaan adhi la joogto iyo mid geel la joogo iyo cid kasta waa lagu dilayaa meesha. Marka anigu waxaan qabaa war dadku inuu isdifaaco, kii geela la joogaa is ilaaliyo, kii qoriga la joogaa, ninkii cidlo laga helaa de isaga u taalla. Gaaduhuna ha iska socdo. Anigu saasaan aaminsanahay, laakiin anigu cidna odhan maayo hala dilo tunno hadda hala dilo, laakiin wuxuu hays hawsha ha socoto, ha socoto.
In wa garaad in wax la hanadow, in wax la gaadaya iyo in weerar la qaado oo meesha gaadmadu ka imaanayso gebigeedaba xag kale loo rogo, keebaad ku talin lahayd adigu? Marka adigu tahay waqooyi bari ama Dhulbahante aad tahay, qabiil ama qabiil ka dhig ama maamul ka dhig, iyo inaad gaadmayso qof maskiin oo aan waxba ogeyn aad soo dilo?
Anigu waxaan qabaa arrintaa gaaduhu inay socoto. Sababtoona waan kuu sheegayaaye, sideedaba dagaalku kafool kafool markuu yahay, waxaa jira dagaal kafoolahoo oo lays dagaalo iyo waxaan gaadaha ee reer guuraagu way kala duwan yihiin. Dagaal ciidan meel degan ama la yaqaano meeshuu joogo, halkuu degan yahay baa lagu duulaa moogta. Laakiin waxaan reer guuraagan balligaa balli hebel ku dilay qofka hadduu doono caawa wuu lugayo, Burcuu joogaa. Eeg, ninkii shalay ku dilay balligaa yaree halkaas ku yaallaa, nin Burcuu jooga caawa, ama wuxuu ku qayilayaaba Bilidhiig, ama wuxuu ku qayilayaaba meesha la yidhaahdo Wadaamago. Raadkiisii aad sheegaysay aad adigu lahayd waa la raacaa. Dee sheekadaas waa la shiqoo faan badanaaye ninkii masaajidka.
Waryaa Hanadow.
Ilaa xaaji baan siinaynaa hanadow, ilaahay baan ku dhaartay, anigu waa ninkii waxaan soo gaadhay intuu raadkiisa raacay, raacay, raacay.
Dee inaan caqligaas waa caqliga hore ee Dhulbaanta.
Horta inaad dhegeysatay, anigu waa soo gaadhay baan ku hadda ayaa dhigan raadkiisa intuu raacay oo u sii waday usii waday buu meeshuu ugu tegay oo markaas dama horta inaad dhegeysatay, bal horta in yar horta aan hadalka kale hello.
Waa caqligii Dhulbaantee hore iyo imika hadda aduu ceeb aduu hadda ceeb baad ka dhigaysaa ninkaa
Eeg, ninkii tuugga ahaa ee wax dilay buu intuu raadkiisii raacay, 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 buu isagoo geed hoos jiifa buu ugu tegey, markaasuu madaxa ka soo jaray. Waa isla kiin aabihii dilay buu ahaa ninkaas, maysan nin landheer ahayn. Ninkii aabihii dilay intuu raadkiisa raacay isagana soo dilay, oo weliba wadankoodii dhexdooda kusoo dilay, isagoo geed markaa jiifsadoo is yidhi wadankiinni baa soo gashay, ammaan baa tahay, oo geed hoostiis ka seexday, haddana madaxa laga soo jaray. Marka ninkaasi wuuna aarsaday, aakhirana dembi ma leh. Laakiin qofku markuu qof miskiina xitaa Isaaqa dhaf warjacda qudhooda ka dhig, qof aan waxba garabsan oo waxba ogeyn oo qabiil guud ay wadaagaan oo laga yaaba inay dhowr iyo toban ama dhowr iyo ama 20 ku dhow la kala tirsanayo, oo iska miskiin oo beerku dhulku ku yaallo, in la dilo iyo in colkan halkan fadhiyo la dilo la galo,